الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة، وما أدراك ما الحاقة، كذبت ثمود وعاد بالقارعة. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya bilowga Suurat Lxaaqa. Suurat Lxaaqa waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 52 aayadood wey. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: alxaaqa, tii sugnaanaysay. Malxaaqa, midda sugnaanaysaa maxay tahay? Culimmadu waa isku waafaqsan yihiin alxaaqa inay tahay magac ka mida magacyada qiyaamada. Waa tii sugnaanaysay oo dhacaysay, ama wixii la inkirayey oo adduunka la isku diidanaa markay dhacdo tii sugaysay oo xaqiijinaysay wey. Labada tafsiirba waa lagu fasiray. Malxaaqa maxay tahay? Alxaaqa maxaa loo jeedaa? Istifhaamka waxaa loo gelinayaa waa weyneyn shanigeeda la weyneynayo. War qiyaamada maxaad ka ogtaha? Alxaaqa waa mubtada, malxaaqana waa khabarkii, maadaa horena waa macnaha mubtada labaad bay noqonaysaa. Alxaaqana khabarkeedii bay noqonaysaa. Maada iyo alxaaqa oo iswatana alxaaqada hore khabarkeedii bay noqonaya. Allah wuxuu yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka ogtahay rasuulka Ilaahayow, malxaaqa, midda sugaysa wax oo wax allaale wixii la inkirayay sugaysa marka ay dhacdo maxaad ka ogtahay, ama tii sugnaanaysay oo xaqiiqo noqonaysay marka ay dhacdo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadabat, waxaa beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, wacaadun, iyo reer Caad waxay beeniyeen, bilqaarica, tii kawinaysay bay beeniyeen. Alqaarica iyaduna waa magac ka mid a magacyada qiyaamada. Qaaricana waxaa loogu bixiyey marka ay dhacdo dadka ayay quluubta ka garaacaysa, macnaha dhibaatada iyo howlka iyo masaa'ibta intaa dhacaysa darteed dadka sidii wax quluubta ay ka garaacayso kale ayay u dhacaysa. Kadabat, way beeniyeen, Thamuudu, reer Thamuud, wacaadun, iyo reer Cad. Reer Thamuud waa nimankii loo soo diray Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Reer Caadna waa nimankii loo soo diray Nabiyullaahi Huud. Bilqaarica, tii kawinaysay, dadka qulubta ka kawinaysay ayay beeniyeen oo qiyaamada ah. Dabadeed maxaa ku dhacay? Sidee loo halaajiyey? Waatan. Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu, waa la halaajiyey, bitaaqiya, qayladii xadka ka baxday oo xaddhaafka ahayd ayaa lagu halaajiyey. Waa tii inta lagu qayliyey hal mar baabah ay noqdeen. Bitaaqiya, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen duqyaankoodii iyo xadgudubkoodii ay xadgudbeen oo kufriga iyo macaasida ay ku xadgudbeen sababteeda ayaa lagu halaajiyey. Laakiin waxaa loo badanyay bitaaqiya in loo jeedo qayladii xoogga badnaydoo xadka ka baxday oo hal mar ay wada qarxeen markii malagii uu ku qayliyey. Wa amaa Caadun, reer Caadna, fa uhlikuu, iyagana waa la halaajiyey, biriixin, dabayl ayaa lagu halaajiyey, sarsarin, oo sawdaynaysa. Sarsar dabaysha waxaa la markii cod iyo qabow ay isku darsato, xoogna waa u dhacaysa, wayna qaboobay oo aad bay u qaboobay. Biriixin, dabayl ayaa lagu halaajiyey, sarsarin, oo aada u qabow badan, isla markaasna sawdaynayso, cod bixinaysa. Dabayshaasoo caatiyatin, aada iyo aada u xoog badan, xadka ka baxday. Macnaha caati waxa wixii faraha ka baxa, xooggeeday siday u soconayso ayay xadka ka baxday. Caatiyatin, oo xadka ka baxday, aada u dhabanaysa macnaha. Allah wuxuu yihi: sakharahaa ay sallatahaa, Ilaahay waa ku salliday oo waa ku sii daayey dabayshaas, calayhim, calaa Caadin, reer Caad korkooda, sabca layaalin, habeenno oo 7 ah ayay ku socotay, wa hamaaniyata ayaamin, iyo maalmo oo 8 ah, xusuuman ay mutataabicaatin, xaalayihiin ayaamahaasi kuwo isku xiga oo xiriir ah ayaa halaagaasi uu ku socday. Xusuuman ay mutataabicaatin ayay culimada in badan ku fasireen, macnaha ayaamahaas, habeenadaasi, maalmahaasi ma kala go'nayn. Ama dabaysha laftigeeda ayaa waxay ahayd xusuumanoo aan kala go'ayn oo joogto ugu socotay. Xusuuman culamada qaarkood waxay yidhaahdeen mid jaraysa xaalay tahay oo min alxasmi bay ka timi.
Waxgoynay, macnaha baabi'inayso, halaajinaysa. Allah wuxuu yidhi: fataraa, waad arkaysaa meesha haddaad joogi lahayd ayaantaas, qof kastoo in lala hadlayo suurtagal tahay baa lala hadlayaa. Fataraa, waad arkaysaa, alqowma, nimankii reer Caad, oo fiihaa, dabaysha ee ayaamahaas dhexdooda, 6da habeen, 7da habeen iyo 8da maalmood dhexdooda, sarcaa, inay yihiin kuwo leglegdan oo iyagoo meyd ah daatay. Sarcaa waa iyagoo macnaha meyd ah oo daato wada legdan ayaad arkaysa. Fii haada dhulkii laftigoodii waa loo celin karaa, lakin waxaa culimadu badanaaba fiihaa ayaamihii bay waxay u celiyeen ayaamihii halaaga uu ku socday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kaannahu, waxaadba moodaa, acjaazu naklin, geetimreed jirdihiis baad moodaa, khaawiyatin ay saaqidatin, oo dhacday markii ay baaba-een. Ilan dabayshu waxaa la yihi cirkaas intay geyso ayaa madax dhulka ugu dhifanaysa, markaas ayaa madaxu go-ay, halkaasay ku baktinaya. Niman dhaadheerna waatay aan reer Caad oo xoog badan, markay baktiyeen waxaad moodaa geetimreed jirdihiis oo dhulka ku dhacay, khaawiyatan, maranna waaley oo macnaha dhexdii lagala baxay. Kaanahu, waxaad moodaa baktigooda acjaazu naqlin, geetimreed jirdihiis baad moodaa, khaawiyatin, oo dhacday, dhulka ku daaratay, dhulka ku dhacday, oo ama maran oo calooshii lagala baxay. Sida ay awalba u maraayeen oo caqli ay uga maraayeen ayaa meydkoodiina wuxuu u ekaaday geetimreed jirdihiis oo dhexdii laga saaray. Allah wuxuu yidhi: fahal taraa, ma arkaysaa maanta, lahum, iyaga, min baaqiya, min firqatin baaqiya ama min nafsin baaqiya, hal koox oo ka hadhay iyo hal qof oo ka haray miyaad arkaysaa? Waa maya, waa ku daayay nimankaas, xataa tafiiri kama harin. Allah wuxuu yidhi: wajaaa, waa yimid, Fircawnu, gaalkii Fircoon ah, iyo wamanna waa yimaadeen, qablahu, isaga ka horeeyey oo gaaladii ka horeysay ah, walmutafikaatu, qaryooyinkii la dabagediyey, waa Nabiyullaahi Luud qaryooyinkii loo soo diray. Waxay la yimaadeen bilkhaai'a, gafkii bay la yimaadeen, gafkii weynaabay la yimaadeen oo kufrigii ah. Wajaaa, wuu yimid, Fircawnu, gaalkii Fircoon ah, waman qablahu, iyo ummadihii ka horeeyey ee reer Nuux iyo kuwa maxaan ku idhahdaa haddaynu soo maraynay, reer Shucayb iyo reer Caad iyo ummadahaas o dhan baa gelaya. Quraada qaarkood waman qibalahu bay akhriyaan oo qaafkana waa hoos dhigeen, ba'dana waa kor dhigeen. Marka waxaa loo jeeda waman qibalahu, dadkii hareerihiisa ahaaye, macnaha ciidamadiisi iyo dowladiisii wey. Waalmutafikaatu, iyo kuwii dabagadoomay, waxay la yimaadeen dhammaantood ummadahaas bilkhaai'a, gafkii weynaa bay la yimaadeen oo ay ku talagaleen. Facasow, macnaha qofka khaai waxaa la markuu gafka uu ku talagalo iyo dembiga. Mukhdina waxaa la yihahdaa markii khalad dembigu uga dhaco. Marka toos bay ugu talagaleen kufriga iyo macaasida. Allah wuxuu yidhi: facasow, waxay caasiyeen ummadahaas, rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkii xaggiisa looga soo diray ayay caasiyeen. Waa markii Fircoon keliya loo celiyo. Waa ka culimada qaarkood rasuulku bimacnaa jamac bay ka dhigeen oo waxay maadaama la idaafeeyey oo rusushii oo dhan bay ka dhigeen ummadaha loo soo diray ayaa caasiyey. Fa akhadahum, Allah wuxuu ku qabtay markaas ummadahaas akhdatan, qabasho, raabiyatin ay zaa'ida, oo aada iyo aada ziyaado u ah, qabasho aada iyo aada u ziyaado u ah oo xoog badan ayaa Ilaahay ku qabtay oo ku halaajiyey. Ummad walba macnaha ciqaab gaar oo xoog badan ayaa Ilaahay ku halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu lamaa waqtigii daqaa ay xadgudbeen almaau, biyihii markay xadka dhaafeen, waa duufaantii lagu halaajiyey Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa calayhi salaatu wasalaam. Biyihii cirka ka imaanayay iyo kuwii dhulka ka imaanayay markay kulmeen oo xadka ay ka baxeen, Allah wuxuu yidhi: xamalnaakum, dadow waan idin xambaarnay, filjaariya, doonidii soconaysay ayaanu idinku xambaarnay. Macnaha kuwa hadda jooga laga hadli maye eh, awoyaashiin weye, waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo intii la socotay Ilaahay badbaadiyey. Waxaanu idinku badbaadin, idinku qaadanay doonidii. Waxaana sidaa loo yeelay linajcalahaa, si aan uga yeelno dhacdadaas, lakum, idinka sidaan idinka yeelno, tadkiratan, mid lagu cibro qaato, lagu waana qaato, in ummaddii intii kalena la halaajiyey, Nabiyullaahi Nuux calayhi salatu slam iyo intii rumaysayna doonidaa lagu badbaadiyey.
Linajcalahaa, sidaas waxaan u yeelnay baa Ilahay yidhi, si aan uga yeelno, lakum idinka arrintaas, tadkiratan, waana qaadasho, ama doonidii laftigeedii si loogu cibro qaato, ilan doonidii ugu horreysay oo adduunka la sameeyey bay ah. Oo wataciyahaa ay u weelayso dhacdadaas iyo sidii nimanka loo halaajiyey, udunun dheg si ay u weelayso, waaciyatun oo wax weelaynaysa. Waaci waxa la yihahda qofku wuxuu soo maray markuu xusuusan yahay oo aanu ilaawin oo ku cibro qaadanayo. Qofka qof wacyi leh baa la yidhahdaa, macnaha wuxuu ka warhayaa xaaladda uu ku sugan yahay iyo waaqic dadku la noolyahay, waa qof og. Oo wataciyaha ay weelayso ee dhacdadaas yaabka leh udunun dheg, waaciyatun wax weelaynayso, wax qabanaysa. Fa idaa nufika, marka xaaqadii suuradda lagu bilowday ayaa Ilaahay ka waramaya waxyaalaha dhacaya. Fa idaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, geeskii marka la afuufo, nafkhatun, afuufid, waaxidatun oo keli ah, hal mar markii malagii Israafiil buunka uu afuufo, waa buunka qiyaamada ay ku dhacayso, oo waxumilad, kor la yeelo, kor loo qaado, ay ruficat alardu, arladii, iyo waljibaalu, buurihii, dhulkiina kor baa loo qaadaya, wuu kacay, buurihiina way kacay. Oo fadukataa, arladii iyo dhulkii, arladii iyo buurihii, fadukataa, markaa la burburiyo, duqad laga dhigo, dakatan, burburin, waaxidatan oo keli ah, hal mar ayaa duqad laga dhigaya, la burburinaya. Fa yowmaidin, maalintaas, idaada jawaabteedii waata. Fa yowmaidin, maalintaas, waqacat, waxaa dhacday, macnaha dhici doonta, sidii wax dhacay baa laga dhigay, maxaa yeele in imaanaysa waa xaqiiqe ah. Alwaaqica, tii dhacaysay ayaa dhacday. Alwaaqica iyaduna waa magac ka mida magacyada qiyaamada. Maalintaa wixii dhacaya baa laga warramaya. Marka weli aynu ku jirnaa, Allah wuxuu yidhi: wanshaqat, way qarqaraxday, way didilaacday, asamaau, samadii waa didilaacday, maxaa yeele malaa'igtii deganayd ayaa ka soo deganaya. Oo fahiya, samadii, yowmaidin, maalintaas, waahiyatun ay daciifatun, mid tabar daran wey, xorshash bay noqonaysa. Gurigu hadduu qarqaqaxo waa tabar daraada sida la ogyahay. Marka waahiyatun, mid daciif oo tabar daran ayay samadii awal xooga badnayd ay noqonaysa. Walmalaku, malaa'igtiina, calaa arjaa'iha, ashaan waa jinsiya, malaa'igtii o dhan baa loo jeedaay. Calaa arjaa'ihaa, samada hareeraheeda ayay ku sugan yihiin, maadaama samadii ay burbudhay ayay hareeraha ka marayaan baa layidhi. Wayaxmilu, waxaa xambaaraya, carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisa maalintaa waxaa xambaaraya, fowqahum, dadka korkooda ama samaawaadka korkooda dheh. Wayaxmilu, waxaa xambaaraya, carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisa maalintaas, fowqahum, dadka korkooda, yowmaidin, maalintaas, amaaniyatun, sideed baa xambaaraya. Sideed malag waa layihi oo Ilaahay awood siiyey subxaanahu wa tacaala. Amaaniya, sideed saf waa layihi oo malaa'igta ka mid ah ayaa maalinta carshiga Ilaahay xambaaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka kaaftoonya, umana baahna cid carshigiisa xambaadha, laakiin waxaa laynoo ka warramayaa wax walba Ilahay inuu sabab u yeelo subxaanahu wa tacaala. Yowmaidin, maalintaas, Allah wuxuu yidhi: tucraduuna, waa laydin bandhigayaa dadow, Ilaahay baa laydin bandhigaya oo laydin horgeynaya qof walbo idinka mid ah. Laa takfaa, qarsoonaan mayso, minkum, xaalay idinka idinka mid tahay maalintaas, khaafiya, mid qarsoonaanaysa ama adduunyadii dhuuman jirtay oo maalintaa qarsoonaanaysa oo dhuumanaysa ma jiro. Maxaa dhacaya markaas markii qiyaamada sidaa u dhacdo? Fa amaa man, qofkii, uutiya, la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisii, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo kitaabkiisii acmaashu ay ku qoray oo malaa'igtu intuu adduunyada joogay ay qori jireen, biyamiinihi, midigtiisa qofkii looga dhiibo, fayaquulu, wuxuu odhanaya: haa umuu, ay khuduu wey, waa ismu ficil amri wey, khuduu, qaata buu odhanaya, kitaabkayga bal qaata, farxaddii baa ka badanaysa. Oo iqra'uu, akhriya buu odhanayaa, kitaabiya, kitaabkayga akhriya buu odhanaya. Intuu aada u farxuu odhanaya: alla, kitaabkii ila arka. Qof wax fiican hadduu helo dadku inay la arkaan waa jeceliya. Haa umuu buu odhanaya, qaata, ay khuduu, iqra'uu, akhriyana, kitaabiya, waa ka kitaabkayga akhriya. Macnaa kitaabiya waa tanaasuc, haa umu iyo iqra'u labadaba kitaabiya ayay mafcuul yihiin. Haadaan dhowr jabay kusoo noqonaysaa, asal ahaan kitaabii wey, marka haa u sakti baa layihaha, joogsee lagu joogsanayo ayaa loo keenay.
Wuxuu odhanayaa: innii anigu danantu, waxaan yaqiiniyey adduunyadii markaan joogay, waa dannigii yaqiinta ah, annii anigu mulaaqin, mid la kulmaya inaan ahay, xisaabiya ay xisaabi. Adduunkii markaan joogay waxaan yaqiinsanaayo hubay aakhiro marka la tago xisaabtayda inaan la kulmayo, Ilaahay i xisaabinayo. Waana ta Allah wuxuu yidhi: fa huwa kaas kitaabkiisii midigta looga dhiibay fii ciishatin, nolol buu ku sugan yahay, raadiyatin, oo raalli ah. Macnaha nolosha waxaa laga dhigay wax raalli ah, laakiin waxaa loo jeedaa isagaa raalli ku noqonaya oy raalli gelinaysa, waa noloshii jannada. Raadiya, culimada qaarkood mardiya way yidhahdeen, laga raaliya. Fii jannatin, janno dhexdeed ayuu ku sugan yahay, caaliyatin, oo saraysa ayuu ku dhex sugan yahay, aada u saraysa dhinac walba. Maxaa yeelay jannadu xagga samada ayay jidhaa. Quduufuhaa waa jamcu qidfi, miraheedu daaniyatun, kuwa dhow weeye. Miraha jannadu waa dhow yihiin, qofku isagoo jiifa iyo isagoo fadhiya iyo isagoo taagan intaba wuu guran karaa. Allah wuxuu yidhi, waxaa loo odhanayaa markaa dadka ahlu jannaha ah: kuluu, cuna cuntada jannada, washrabuu, cabba, sharaabkeedana cabba, hanii'an ay muhana'iina xaalaatihiin, kuwa lagu boogaadinayo, kuwa raalli looga yahay, oo sidaas inaad ugu raaxaysataan Ilaahay uu raalli idinka yahay subxaana wa tacala. Hani waxaa la yihahda qofka markii wax la siiyo haddana lagu jecel yahay in wax la siiyo oo lagu bogaadinayo oo loogu tahaniyeynayo. Hanii'an xaalaatihiin, macnaha kuwa lagu bogaadinayo. Maxaana lagu bogaadinayaa? Bimaa aslaftum, wixii aada hormarsateen sababteeda. Cuntada iyo cabitaanka nicmadaas maxay ku heleen? Bimaa aslaftum, wixii aada hormarsateen sababteeda, fil ayaami, ayaamihii alkhaaliya ee tegey, waa adduunyadii, waa caqiida saxiixadii, camalkii saalixda Ilaahay ku caabudi jireen sababteeda ayaadan nicmadaa ku hesheen. Dadka ehlu jannaha ah oo kitaabkooda midigta laga siinayo iyo barwaaqada iyo jannada iyo khayrka ay helayaan. Halkaana Ilaahay wuxuu kaga waramayaa kuwaas kuwii lidkooda ahaa oo kitaabkooda biixda laga siiyey iyo ciqaabka iyo naarta ay marayaan. Wa amaa man, ciddii uutiya la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisii la siiyo, bishimaalih, biixdiisa laga siiyo, oo kitaabkiisa acmaashu ay ku qorayd oo malaa'igta ay diyaariyeen biixda looga dhiibo, fayaquulu, wuxuu odhan doonaa: yaa laytanii, alla shallaytadaydiyay, lam uuta, layma siiyeena, kitaabiya ay kitaabi. Al haddaan kitaabkayga la isiin lahayn, kitaabkan belada ah oo inkaarta qaba maxaa la isiiy? Haddaan ama kitaab aan arki lahayn oon kitaab la isiin lahayn, saasuu ku calaacalay. Yaa laytanii, shallaytadaydiyay, lam uuta, layma siiyeena, kitaabiya, kitaabkayga, walam adri, ma ogaadeena, maa xisaabiya ay maa xisaabi, xisaabteeda waxay tahay. Allah haddaanan ogaan lahaynba, aan warba u hayn lahay. Yaa laytahaa, alla geyradii shallaytadaydiyey, shallaytadeeday, kaanat ahaataya geeridii adduunkii aan ka soo dhintay, alqaadiya, midii ii dhammaysa oo nolol dambe aanan arag. Alla geeridaydii hadday noqon lahay. Yaa laytaha, haadaasi geeridii bay u noqonaysaa mowdki. Yaa laytaha, geeridii shallaytadaydey, kaanat, allah hadday ahaan lahayd, alqaadiya, midii ii dhammaysaho aan mar dambe soo noolaadeen. Wax bini aadam adduunka markay joogaan wax walba waxay ugu necab yihiin geerida. Geeri waxaa ka sii dhib badan wixii qofku markuu ku dhaco geeri uu jeclaysto ayaa kaba sii daran. Marka waxay jeclaysanayaan inayba iska dhintaan, maxaa yeelay ciqaabka naarta iyo shidadeeda aanay aragba. Allah wuxuu yidhi, ma wuxuu odhanayaa marka gaalkii ehlunaarka ahaa ee biixda looga dhibay kitaabkiisa weli warramaye, maa aqnaa, muxuu deeqay ama ma deeqino, ma difaacin, canii, aniga xaggayga, maaliya ay maali, alla xoolahaygii waxba igama difaacin buu odhanaya, waxna igama tarin adduunyadii aan haystay. Halaka, wuu halaagsamay oo wuu baaba'ay, waxna ima tarin, canii, aniga xaggayga, sultaaniya, xujadii adduunyada aan haystay aan mooday inaan waxaysto, maanta waxba ima tarino, waa halaagsanto, waa baaba'day. Ama suldaaniya, hadduu madax ahaa awoodaydii iyo madaxtinimadaydii maanta waa baaba'do, waxba kama hayo buu odhanaya. Waa labada shay adduunka lagu fidnoobo in badan, xoolaha iyo madaxtinimada. Labadii maanta midna wax kama hayo odhanaya, waxna ima tarin.
Sidii loo cadaabayay ayaa Ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, waxaa la odhanayaa malaa'igtiiyay: khuduuhu, qabta gaalka, fagulluuhu, dabeedna jeebeeya baa la odhanaya. Gulliga waa xariga hadda ka hore waynu soo marnay, jeebada gacmaha iyo surka la isugu xiro, jeebeeya qabta oo jeebeeya la odhanaya. Uma dabadeedna aljaxiima, naarta jaxiima, salluuhu, geliyaa la odhanaya iyo ku guba. Uma dabadeedna fii silsilatin, silsilad dhexdeed, darcuhaa, dhudhuminteedu ay tahay, macnaha dherarkeedu uu yahay, 70 diraacan, 70 dhudhun, faslukuuhu, geliya baa la leeyahay. Waa ka silsilad waynu naqaanaa, haddii waa biro isku xirxiran. Silsiladan haddii waa silsilad naareed, mid caadiya ma ah, waa holoc iyo hoog iyo ba. Silsiladaas dherarkeedu Ilaahay wuxuu yidhi waa 70 dhudhun wey. Markaasaa la odhanayaa geliyo. Culimmadu waxay u badan yihiin afka inta laga geliyo ayaa dabada laga saaraya iyadoo naar ah. Innahu, maxaa yeelay muxuu naarta ku mutaystay marka gaalkaas iyo sida in loogu ciqaabo? Innahu gaalkaasi kaana wuxuu ahaa adduunyadii laa yu'minu midaan rumaynayn billaahi, Allah ma rumayn jirin, allihii alcadiimi ee weynanka badnaa. Allaha weyn ma rumayn jirin, macnaha Ilaahay keligii ma caabudi jirin wey, cibaadana keligiis uma dayn jirin. Ilan gaalada badankooda Ilaahay inuu jiro waa ogyihiin, waa rumaysan yihiin, laakiin waxay diideen Ilaahay inay caabudaan ama Ilaahay keliya inay caabudaan bay diidan yihiin. Midda la isku hayaa taa weeye. Marka walaa yaxudu, kuma boorin jirin, calaa dacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisana kuma boorin jirin. Dacaam bimacnaa idcaam in loola jeeda waa suurtagal. Miskiinka quudintiisa kuma boorin jirin, ama cuntadii laftigeedii miskiinka in la siiyo kuma boorin jirin. Halkaa waxaynu ka arkay in dadka waxa la siiyo in la yidhaahdo ajar fara badan bay leedahay iyo khayr badan. Ciddii arrintaa dadka aan ku boorinna inay dembi weyn gelayso ayaynu arkayna. Laakiin cidda hor istaagta ka waran dadka in wax la siiyo oo dadka la cunaqabateeyo, sida hadda Yuhuuddu ay Falastiin u gelayaan, muslimiin badanna ay ku fiirsanayaan, iyaduna hadday kaba sii daran. Walaa yaxudu, ma boorin jirin gaalkaasi adduunyadii markuu joogay, calaa dacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisa ma boorin jirin. Allah wuxuu yidhi falaysa uma ahaani lahu gaalkaas alyowma maanta haahunaa meeshaan xamiimun, cid xigta u ah oo qariib u ah oo ka naxaysa maanta meeshaan qiyaame uma joogto, haba yaraatee qaraabadiis waxba tarimaya. Walaa dacaamun, cuntuna uma ahaanin, walaysa lahu dacaamun, cuntana ma leh, ilaa min khisliinin, milil xaggeeda mooye. Cuntada la siinayaana waa khisliin, waa carunka iyo mililka ehlu naarka ka baxa ayaa khisliin la yidhaah. Walaa dacaamun, cuntana ma leh gaalkaas ehlu naarka ah, ilaa min khisliinin, carun xaggiis mooye. Laa ya'kuluhu, Allah wuxuu yidhi ma cunaan mililkaas, ila alkhaati'uun, kuwii gafay mooye oo gafka ku talagalay, kufriga kuwii ku talagalay mooye. Cid kale naartaas waxyaalaha yaalla oo qisliinku ka mid yahay cuni maya. Allah wuxuu yidhi falaa uqsimu, ay fa uqsimu, waan dhaaranayaa, bimaa tubsiruuna, waxaad arkaysaan ayaan ku dhaaranayaa dadow, iyo wamaa laa tubsiruuna, iyo waxa aydan arkaynbaba. Laada hadda ka horre waynu soo marnay, markii saanoo kale ay gasho dhaarta waa sila ama waa zaa'ida, culimmadu waa iyaga yidhi badanaa. Marka waa wax walba waxaad arkaysaan iyo waxaydan arkaynbaba waa ku dhaaranayaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaha adduunkii oo dhan wey, adduunku waa wax aynu arkayn waxayna arkayn. Maxaa loo dhaaranayaa? Qur-aanka xaqnimadiisa Ilaahay u dhaaranaya. Innahu qur-aanku laqowlu rasuulin, rasuul tilaawadiisu weeye, kariimin oo wanaagsan. Rasuul wanaagsan waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miduu akhrinayo weye. Ama rasuulka waxaa loo jeedaa Malaku Jibriil, maxaa yeelay isagaa Ilaahay xaggiisa ka soo qaaday oo Nabiyullahi Maxamed u keenay calayhi salaatu wasalaam. Innahu qur-aanku laqowlu rasuulin, ay la tilaawatu rasuulin, rasuul miduu akhrinayo weeye, kariimin oo wanaagsan. Laqowl haddii la yidhaahdo, culimada xoogaa waxay uga leexdeen dee qur-aanku waa qowlkii Ilaahay ee qowlkii rasuulka ma ah, laakiin nebigu waa inoo soo gudbinaya, wuxuu inoo kusoo gudbinaya tilaawo ahaan iyo akhris ahaan, laakiin qur-aanku asal ahaan qowlkii Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala.
Wamaa huwa, ma aha Qur-aanku, biqowli shaacirin, waa nimankii gaalada ah qaarkood siday odhan jireen, gabyaa warkiis ma ah. Qaliilan maa, waxaa yar oo yar, tu'minuuna, intaad rumaynaysaan, ay tu'minuuna iimaanan qaliilan ma, intaad waxay rumaynaysaan ayaa yar oo yar, aada u yar. Walaa biqowli kaahinin, Kaahin raafayste iyo kuwa wax sheegsheega iyo faalalow warkiisna ma aha Qur-aanku. Qaliilan maa, waxaa yar oo yar, tadakaruun, inta aad waana qaadanaysaa, ay tadakaruuna tadakuran qaliilan ma, waxaad waana qaadanaysaa waana qaadasho yar. Yaraantan culimmadu waxay yidhaahdeen waa bimacnaa nafyi weeye, macnaha xaqna rumayn maysaan oo iimaan ma lihidin, mana waana qaadanaysaan wey. Allah wuxuu yidhi tanziilun. Haddii Qur-aankii marka laga anfiyey inuu yahay qowl shaacir uu la yimi ama Kaahin uu la yimi, Qur-aanka xaqiiqadiisu maxay tahay? Waa tanziilun, huwa Qur-aanku tanziilun, dejin weeye, min rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan allihii Rabbiga u ahaa xaggiisa laga soo dejiyey. Walow taqawala, hadduu been abuuran lahaa, taqawulku bimacnaa iftaraa wey. Walow taqawala, hadduu been abuuran lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, calaynaa, korkayaga, bacda alaqaawiili, been abuurashooyinka gobolkood hadduu nagu been abuuran lahaa, macnaha Qur-aan aan Ilaahay xaggiisa laga soo dejin haddii nebigu odhan lahaa Ilahay xaggiisa laiga soo dejiyey, maxaa dhici lahaa? La akhadnaa, waanu qaban lahay, minhu, nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, bilyamiini, xoog baanu ku qaban lahay ama midigtiisaan qaban lahaynba, macnaha waa ciqaabi lahayn wey. Marka la yidhaahdo hebel midigtaa lagu qabtay, gacantaa lagu dhigay, macnaha waa la ciqaabay wey. La akhadnaa, waxaanu ka qaban lahay, minhu, nebiga xaggiisa, bilyamiini, midigtaan qaban lahayn, xoog baan macnaha u qaban lahay. Uma dabadeedna laqatacnaa, waxaanu jari lahayn, minhu, nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, alwatiina, xidid wadneedka ayaan jari lahayn. Watiin xididka weyn oo wadnaha dhiiga ka soo qaada ayaa la yidhaha. Qofkii xididkaa la gooyana markaba waa dhimanaya, niyaadulqalbi baa la yidhaha. Uma dabadeedna laqatacnaa, waanu goyn lahay, minhu, nebiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, alwatiin, xidid wadneedka, xididkaas dhiigga qaadaho haddii la gooyo qofku uu dhimanayo ayaan goyn lahay. Macnaha nebiga waa ciqaabi lahayn baa Ilaahay leeyahay subxana wa taala. Hadday dhici lahayd hal kelimo Ilahay xaggiisa aan laga soo dejin nebigu inuu samaystay calayhi salaatu wasalam, xaashaah wa xaashaah, mana dhici karo. Allah wuxuu yidhi famaa minkum, idinka mid ma aha, min axadin, axadna idinka mid ma aha, xaajiziina, difaacaya, canhu, nebiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Maada xijaaziyadii markaynu ka dhigno, min axadin mintaasi waa sila, axadun ayaa isimkeedii noqonaya. Famaa macnaha famaa axadun, axadna idinka mid ma ah, minkum xaalu axadkaas idinka mid yahay, axad bimacnaa jamac macnaa loo jeedaayo, xaajiziina, kuwaasoo difaacaya oo naga dhicinaya, canhu, nebiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Macnaha haddii nebigu uu ciqaab muto, Ilaahay ciqaabayo, cid naga dhicin kadhaa ma jidho baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Famaa minkum, idinka mid ma aha, min axadin, axadna idinka mid ma aha, ay famaa axadun minkum oo xaajiziina, kuwaasoo ah xaajiziina, kuwa difaaci kara oo naga difaaci kara, canhu, nebiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Wainahu Qur-aanku latadkiratun, waano weeye, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayuu waano u yahay. Wainaa anaguna lanaclamu, waxaanu ognahay, anna minkum, inay idinka mid yihiin dadow, mukadibiin, kuwa Qur-aanka iyo xaqa beeninaya inay idinka mid yihiin, waa kuwa gaalada ah, waa ognahay baa Ilaahay digniin wey. Wainahu Qur-aanku la xasratun, qoomo ayuu ku noqonaya, cala alkaafiriin, kuwa gaalada ah, maalinta qiyaamada markay arkaan wixii Qur-aanku sheegayey oo xaq noqday, dadkii Qur-aanka rumeeyena inay janno galeen, kuwii beeniyena inay naar galeen, ayaantaasi qoomamaynaya. Wainahu laxasratun cala alkaafiriin, kuwa gaalada ah qoomam buu ku noqon doona. Wainahu Qur-aanku la xaqu lyaqiin, yaqiinta dhabta ah wey, ay alyaqiin alxaq min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha wey. Wainahu ay alyaqiinu alxaqu, yaqiinta dhabta ah oo la hubo inuu xaq yahay 100% weeye Qur-aanku.
Allah wuxuu yidhi: fasabbix, tasbiixso rasuulka Ilaahayow, bismi rabbika nazah, bismi rabbika multamis, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa, nazah ay isma rabbika wey, alcadiimi ee weynanka badnaa. Ilaahay u tasbiixso, waxaan laa'iq u ahayn oo dhan Ilaahay ka huf subxaanahu wa tacaala. Fasabbix nazah bismi rabbika, rabbigaan magaciisa, alcadiimi ee weynanka badnaa. Suurat Lmacaarij waa suurad iyaduna makiye ah, aayaadkeedu waa 44 aayadood, aayaad koobkooban bay leedahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: sa'ala, wuxuu waraystay, saa'ilun, mid waraysanaya, wuxuu dalbaday wey, sida culimmadu u badan yihi, bicadaabin, cadaab ayuu dalbaday, waaqicin oo dhacaya, cadaabkaasoo lilkaafiriina, gaalada ku dhici doona, ama bicadaabin, cadaab lagu cadaabayo, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah. Laysa lahu, uma sugnaanin cadaabkaas maalinta uu yimaado, daaficun, wax celin karaa uma sugnaanin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Ilaahay oo cadaabka jooji wax odhan karaa ma jiraan maalinta qiyaamadu ay dhacdo oo cadaabku imaanay. Cadaabka adduunyada inuu yahay gaalada lagu cadaabo iyadana waa suurtagal. Maa laysa lahu, ma sugnaana cadaabka, daaficun, cid difaaci kadhoo celin kadha, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, allihii dilmacaariji, jaranjarooyinka u saaxiibka ah. Sa'ala saa'ilun, culimada in badan waxay yidhaahdeen waa nimankii gaalada ahaa ee odhan jiray: cadaabkii maana loo keeno, allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdi calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim, kuwii odhan jiray oo kale wey. Marka Ilaahay oo cadaabka waa noo keentay iyagii odhan jiray, taasaa marka lala yaabaya oo cadaab ku dhici doona. Maxay u degsanayaan baa laleeyahay, kolleyba ku dhici doona kuwa gaalada ah. Lilmacaarij, jaranjarooyinka u saaxiibka ah, waa jaranjarooyinka samada malaa'igta ay ku koraan waa lay. Tacaruju, way koraan, almalaa'ikatu, malaa'igtii, waaruuxu, iyo malaku Jibriilba. Waa cadfu lcaam ee cadfu lkhaas ee cadfu khaas cala alcaam, macnaha malaa'igta wuu ka mid yahay malaku Jibriil. Tacaruju, way koraan, almalaa'ikatu, malaa'igtii, waaruuxu, iyo malaku Jibriilba, ilayhi, Allah xaggiisa ayay u koraan, macnaha xagga samada ayay aadaan, fii yowmin, maalin dhexdeed, maalintaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu, qadarkiisu marka loo fiiriyo adduunyada inta la socdo, 50,000 sana, sanooyin oo 50,000 ah. Waa ka maalintaas qadarkeedu intaa yahay ayaa malaa'igta malaku Jibriil xagga sare ay u koraan. Qadarkan culimmada waxaad moodaa waxay u badan yihiin waxaa loo jeedaa waa qiyaamada, maalinta qiyaamadu ay dhacdo oo dadka la xisaabinayo, kuwa gaalada ah waxay kaga dhigan tahay 50,000 oo sano adduunyada iyagoo joogay oo kale wey culayska ay leedahay. Amaa dadka muminiinta ah Ilaahay waa u fuudaynaya, gelin ama salaadba inta laga tukado oo kale ayaa Ilaahay uga dhigaya subxaanahu wa tacaala. 50,000 sana culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa dhulka salkiisa marka socod laga bilaabo ilaa toddobada samo samada ugu sarreysa inta u dhaxaysa, haddii qof caadiya uu socon lahaa wuxuu u socon lahaa 50,000 oo sano. Qadarka intaa la-eg ayay malaa'igtu wax yar iyo muddo yar ay ku jarayaan oo Ilaahay u jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.